Kadib qaraxii shalayta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dadkii dhaawacyada ay ka soo gaareen halkaasi qaar ka mid ah ayaa xalayto la keenay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkaasi waxaa ugu tegey xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood ka soo jeedaan magaalada ay shalay dhibaatadaasi ka dhacday ee Beledweyne. Mas'uuliyiinta halkaasi tegey waxaa ka mid ah Faysal Caraale oo ah xoghayaha guud ee gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in dadka reer Beledweyne ee dhibaatada iyo xasuuqa shalayta loo geystay aan loo ooyi doonin, islamarkaana loo aari doono.
Nimankaas khawaarijta ficilada ay samaynayaan annaga waa ad adeegaan ka qaadaynaa iyo inaan u soo aarno dadkaas shacabka ah, waana loo soo aarayaa, tallaabaana laga qaadaya nimankaas khawaarijta ah haddii ilaa yidhaahdo, waana laga guulaysanayaa. Dadka shacabka ah ee reer Beledweyne waxaan leeyahay waa adkaysateen. Nimankaasu qarax muugii wax kale ay maanta tabar ay haayaan lama arkee. Waxaa laydinka rabaa inaad adkaysataan. Caloosha nimankaas wax yaraa u dhimana, caloosha xirta meelahii joogaana.
Faysal Caraale waxa uu sheegay in dadka reer Beledweyne ay yihiin dad dagaalamayaal, islamarkaana iska dulqaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faysal Caraale waxa uu ugu baaqay dadka reer Beledweyne inay dhiiradaan, islamarkaana ay kacaan, islamarkaana ay iska dulqaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab lana dagaalamaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dadka reer Beledweyne aysan haatan xamili karin qaraxyo, in xilligan la gumaado dadka reer Beledweyne. Sidoo kale xildhibaanada goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Jeego oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab lagala dagaalamay deegaanada gobolka Hiiraan, islamarkaana ay soo kululeysay dagaaladii cuslaa ee lagula galay deegaanada gobolka Hiiraan, ayna bartilmaameedsadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Jeego oo baraarujin iyo sidoo kale bogaadin u soo jeediyey dadka reer Hiiraan waxa uu sheegay in ay heeryada saaran iska qaadaan, islamarkaana ay u kacaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, waa siduu isagu yidhi. Isku soo wada duube, gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah gobollada tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaalka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab sida weyn looga kacay dagaalka kooxdaasi, islamarkaana looga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Islamarkaana sida ay xildhibaanadani ka dhawaajiyeen waxa ay tilmaamaysaa arrintaasi in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay cadaadis daran kala kulmeen dadka ku nool gobolka Hiiraan, ayna sidaasi ku beegsadeen, ayna tahay taasi sababta ka dambeysa beegsiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi.